Haweenkan oo ah kuwa danyara oo ku ganacsada qaybo ka mid ah saylada qaadka ayaa sheegay in muddo ka badan 30 sano ay suuqaasi ku ganacsanayeen, haatanna dowladda ismaamulka Mandheera ay doonaysa inay ka rarto goobahooda ganacsi ayna ka burburiso.
Meeshaan waxaa waaye saylada jaadka. Marka waxaa waaye ilaa 35 san gabar yaraan ahay aniga berigaas. Ilmo jaamacad ku jira, secondary ku jira, madarasay ku jiraan, dugsigay ku jiraan yaan ku biilinay. Meeshiyaa noogala imaaday dad shaar dawlad soo gashaday iyo meeshii naga kicinnahay, xoogaa noola sheeganahay, masaakiinaan nahay. Waxaan baaqoon diraa dawladda sare, dawladda hoose oon ku dhimin intii dawlad gacan ku leh in dadkan xoogga noola sheeganaya meelaas ka imaaday, meelaas u jeeda aan la kasayn in nagala qabto.
Marka waababkaa nagala kicinihaya saylida dadka dhammaan waa ku ganacsada. Markaan meesha aan lahayn oo maalinkaa Ilaahayna siiye yaa nagala wadaa, dawladna nagama kicinihay. Boroko waay waxana kicinihay, ma ogi dawlad ma aha, waa boroka. Markaan walaalow dawladdan cad aan u dirsanay inaan la soo gaaraan rabnaa, kuwaan oo borokada nagala soo gaara yaan rabnaa tii jirta taas.
Taashka anaga 35 sano aan ku shaqaysanay, hoobshaan ku korsanay, ilmahan aan ku korsanay, agoome shilin kaloo haystay, wax kaloo meel iga soo gala ma laha. Dadaa maalin kastana barakicina, dadkaasna nagala soo qabtaan rabnaa.
Cabashada haweenkaasi ganacsatada kadib waxaan xafiiskiisa ku booqday wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka Mandheera, Cabdicasiis Sheekh Mucaad, oo isagu amarkaasi uu kasoo fulay, waxaana wax ka weydiiyey sababta ay u burburinayaan goobahaasi ganacsi oo ay ku ganacsadaan haweenka danyarta ah.
Heshiisyo badanaan galnayaa jirta iyo markii hore oo suuqan abaabulkiisaba derbiga waan u xirnay. Waxaa kaloo suubinay, waxaa kaloo ay codsadeen afar joohin loo dhisa, afartii joo waan dhisnay. Waxay codsadeen meel biyo, taangi biyo ku kor iyo ku hooso oo underground tank iyo elevated in loo suubiyo, waan suubinay. Heshiisyaha aan galnay oo hadda laga baxay oo dhibkan buuqa hadda keenaya waxaa kamid ah, waxaan ku heshiinay suuqa inuu suuq qaad kaliya u noqdo. Agreementkaas waa laga baxay. Dadki meesha tagnaa iyo dad ay keeneen waa ka baxeen. Waxaa la keenay caanaa la keenay, muqaadaraada meesha lagu gadaa, dhalinyar oo wax walba isticmaali, muqaadaraad isticmaali inay meeshii la wareegeen, center daroogay noqotay. Marka nadaafad darra ayaa meeshii lasoo diristay, joohiyo ujeedaan dadki magalayiin. Waxaa kale oo bilaabatay in jidadkii suuqa la isu maraay amaba haddaas dabbaanta qabsada ama biyihii aan taangigii aan dhisnay iyo wixii kulli meeshii loo maraay waa la xiray. Haddana permanent structures, musqulihii waa la wada xiray. Annaka dowlad haddaan nahnay, agreementska aan meesha la galnayna waxay ahayd committee bay leedahay. Committeedii annaka waan fadhiisanay, laba shirna waan u dhignay oo ayakana aan waa ku arrin celinay, wayna nala qaateen. Waxay meesha ka caddeeyeen dad oo lacag leh oo banaanka ka imaaday, guryo oo baati ay meesha ka dhiseen oo dad laga sii kirayna. Masaakiinta laga kireeyey jid baan u raadinaynaa insha Allah. Markaas waa isku noqonaynaa, waa fadhiisanaynaa suuqa committeeda, ninkii mabaati ku dhisi ama gabadhii mabaati ku dhistay ama building oo maaragtay blocks ay ku dhiseen kulli dhulkaan dhigaynaa. Maxaa yeele agreement gayni ma ahayn haddii la dhisaa dowladda ayaa dhisi.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagar, warbaahinta Star, magaalada Mandera.